Qoraalkii u dambeeyey shirkadda Telesom ay boggeeda bulshada kula wadaagta ayaa u dhignaa: waxyaabaha jannada lagu haraareeyey waxaa ka mid a waxyaabaha naftu ay neceb tahay, waxyaabaha naarta lagu haraareeyeyna waxaa ka mid a waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Haddaba miyaa la odhan karin waxyaabaha naftu jeceshahay waxaa ka mid a lacagta? Lacag jacayl awgeed ayayna shirkadda Telesom adeega internetka ay ugu kordhisay bulshadeeda. Shirkadaha adeega internetka bixiya ee Somaliland sida Telesom, Somtel iyo Soltelco ayaa hal mar bulshada ku dallacay qiimihii adeega dhanka internetka ee ay bulshada kala gedisan ee Somaliland ku nool ay u fidin jireen. Arrintan oo subaxnimadii hore ee saaka dadyooga kala duwan ee ku nool Somaliland ay ku war heleen ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, waxaana dadyooga qaar ee arrintani ay ka muujiyaan cadho horle. Shirkadaha adeega dhanka isgaadhsiinta bixiya ee maanta qiimaha bulshada ku kordhiyay ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland ay ka taagan yihiin abaaro baahsan, taasi oo dadyooga kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka Somaliland, muddooyinkii u dambeysay ayse soo taraysay xaaladda baahsan ee daran ee ka jirta deegaanadani ee ay sababtay abaarta ka jirta wakhtiyadii u dambeysay dalka Somaliland, gaar ahaan gobolladani Awdal iyo Selel. Geesta kale, bulshada ku dhaqan Somaliland ayaa tallaabadani maanta ka muujiyey cadho hor leh, iyagoo ku tilmaamay mid ka turjumaysa sida shirkadahani ayna ugu naxayn bulshadoodani kala gedisan. Qoraalkii u dambeeyey shirkadda Telesom ay boggeeda bulshada kula wadaagta ayaa u dhignaa: waxyaabaha jannada lagu haraareeyey waxaa ka mid a waxyaabaha naftu ay neceb tahay, waxyaabaha naarta lagu haraareeyeyna waxaa ka mid a waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Haddaba miyaa la odhan karin waxyaabaha naftu jeceshahay waxaa ka mid a lacagta? Lacag jacayl awgeed ayayna shirkadda Telesom adeega internetka ay ugu kordhisay bulshadeeda. Geesta kale, shirkadaha Somtel iyo Soltelco ayaa dhismayaasha ay kaga jiraan magaalada Boorama uu yahay mid halhal qola, xilli ay macaash badan ka sameeyaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Dhankeeda, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa ilaa hadda aan ka hadal arrintani. Dhinaceeda, xukuumadda Somaliland weli faahfaahin arrintani kamay bixin, waxaana shacabka Somaliland ay sugayaan tallaabada xigta ee qaadaysa xukuumaddu. Haddaba daawade, dhacdooyinkan adigu sideed u aragtaa? Cumar Hayne, magaalada Boorama.